Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah la taliyihii hore amniga madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in kooxda Al-Shabaab lagu wareejiyo talada dalka si ay isaga difaacaan Itoobiya. Jabuuti iyo Soomaaliya oo wada saxiixday heshiisyo cusub, muxuuse ku qotamaa heshiiskaasi? Itoobiya oo ku qasbaysa xisbiga OLF inay duurka galaan soona dagaalamaan, iyo weliba madaxweynaha Kenya William Ruto oo kala diray golihii wasiirada dalkiisa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigoodii khamiislaha ah, waxaana ay meel mariyeen sharciyo cusub. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey sharciyo muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindise sharciyeedyo sharciga canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareeyaha maaliyadda guud, siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo soo saarista damaanadaba. Golaha ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhagaystay wasaaradda howlaha guud oo soo bandhigtay wadooyinka laga dhisayo magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay wadooyin qorshahoodu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdishona laga hirgelin doono biyo mareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii waxa ay warbixin ka dhageysteen wasaaradda amniga gudaha iyo difaaca howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka, waxaana uu goluhu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaano dhowr ah looga sifeeyey kooxda Al-Shabaab, kana mid yihiin Buurweyne iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo saaka laga qabsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ah oo dhowaan bilaaban doona ayaa la filayaa in looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda ay ku xoogan yihiin. Dagaallo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday Jubbada Hoose oo kooxda Al-Shabaab dhul badan looga kiciyey, kaas oo dhaca galbeedka Kismaayo loogana xoreeyey, waxaana socda howlgallo ay ciidamada huwanta ka wadaan Jubbaland, kuwaasoo doonaya inay gebi ahaanba gobolka uga saaraan kooxdani. Qaybo ka mida Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbada Dhexe ayay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ay dhaqdhaqaaqyo badanaa ka sameeyaan. Dhanka kalena dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wada gaaray heshiisyo cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa maanta kala saxiixday heshiisyo iskaashi wada shaqeyneed iyo mataaneynta warbaahinada qaran ee labadaasi dal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ee Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda saxiixa heshiiskaasi iskaashi. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Jabuuti waxaa khudbado ka kala jeediyay labada wasiir, iyadoo ugu horeynba wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu tilmaamay in maanta ay tahay maalin taariikhi oo si rasmi ah loo mataaneeyey warbaahinada qaranka labada dowladood. Warbaahinta labada dowladood ayaa hadda kadib si rasmi ah iskaashi wada shaqeyneed u yeelan doona, iyadoo wasiirka warfaafinta Jabuuti uu soo dhaweeyey tallaabadani, isagoo sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin fulinta iskaashigani iyo inay khibrad isdhaafsi wadaag wada shaqeyneed la yeeshaan walaalahood Soomaaliya, isagoo wasiirka warfaafinta Soomaaliyana uga mahadceliyey wada shaqeyntiisa. Iskaashigani shaqo ay maanta ku kala saxiixdeen magaalada Jabuuti warbaahinada qaranka labada dal waxaa dhanka Soomaaliya u saxiixay agaasimaha Radio Muqdisho Cabdilfataax Daahir Jayte, halka uu Jabuutina u saxiixay agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti Aadan Cabdijaamac. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Salaad Cali Jeelle iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Maxamed Rashiid. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Jabuuti ayaa kormeeray xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaran ee Jabuuti, waa RTD.
Halkaas oo loogu sharaxay sida ay u shaqeeyaan warbaahintaasi. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, dowladda Itoobiya ayaa ku qasbaysa xisbiga OLF inay duurka ku noqdaan kana soo dagaalamaan. Waxaa isa soo taraya cabashada ay jeedinayaan siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga OLF ee Oromada, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba inay beegsanayaan siyaasiyiinta sarsare iyo dhammaan xubnaha xisbigaasi ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya. OLF waxa ay sheegteen inay samirkii ka dhammaaday, meeshii ugu dambeeyeyna ay taagan yihiin. Warmurtiyeed ay soo saareen OLF ayay ku sheegeen in dhalinyarada, siyaasiyiinta, shaqaalaha xisbiga iyo xubnahooda firfircoonba lagu beegsanayo dalkaasi Itoobiya, la xirxirayo, sidoo kalena loo daadanayo oo loo dhacayo xafiisyadooda, qalabkii yaalayna qaar la burburiyey, qaarkoodna la bililiqaystay. Waa sida ay ku doodeen saraakiisha xisbigaasi OLF. Waxaana ay sheegeen in xaaladda faraha ay kasii baxday, boqolaal dhalinyaro iyo siyaasiyiin xisbigooda ahaana la xirxiray, hadda saxarigii la iskala soo gudbay oo kuwoodii ugu firfircoonaa lagu bilaabay beegsi iyo in birta laga aslo. Waxayna sheegeen in siyaasigii firfircoonaa ee Bate Urgessa uu eersaday ay xisbigooda oo loo dilay inuu ka mid yahay OLF, welina aanu helin cadaalad iyo in sharciga lagu soo dhoweeyo ciddii dishay siyaasigaasi. Xisbigu waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba ay ku qasbayaan inay ku kacaan ficilo aan ciribtooda dambe la mahadin, balse ay dareensan yihiin halka ay u socdaan, siyaasiyiintooduna ay weli sameynayaan turaale iyo tanaasulaad badan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay wadatashi qaran, hay-adaha caalamiga iyo dowladaha reer galbeedka ee daneeya arrimaha Itoobiyana il gaar ah ay ku hayaan arrimahaasi. Xisbiga OLF ayaa markii ay nabadda qaateen waxa ay u kala jabeen laba garab: kuwa hubeysan oo diiday inay soo xaroodaan nabadna qaataan waa kuwa ay dowladda Itoobiya aadka u barbaryeyso, dooneysana inay soo xaroodaan oo hubka ay dhigaan. Kuwii hubka dhigay ee nabadda kula joogayna waa kuwan ay sidaasi u cadaabayso oo ay kaadidii ugu dhejisay. Waase mid ka mid a oraahyada caanka baxay ee ay Soomaalidu adeegsato oo ah Itoobiya luuqadda keliya ee ay ka gabato waxna ku fahanto inay tahay iska dhicin iyo qori caaradiis. Xisbiga OLF kuwoodii duurka ku jiray ee dagaalamayeyna wadahadallo iyo soo xarooday ayay ku baryeysaa dowladda Itoobiya. Kuwoodii gudaha joogay ee nabadda qaatayna fursadba waa ay u diideen iyo inay neefsadaan oo ay saaxada siyaasadda si nabdoon ugu jiraan. Kuwa dagaalamaya ee halganka hubeysan ku jira OLF waa ay dareensan yihiin hagardaamada Itoobiya. Bilowgii isbeddelkaba waxa ay doorbideen inaysan hubka dhigin oo ay dagaalamaan, walow muslimiinta majaraha u haysaa waa ole ay mabda' gaar ah ku dagaalamayaan. Keligood ma ahan kuwa sidaan loo galay, waxaa la mid ah xisbiga ONLF ee Soomaalida oo iyagoo reeryadoodii sita hal mar soo wada xarooday, hubkii iyo qalabkiina ku wada wareejiyey Itoobiya. Walow iyaga aan lagu bilaabin beegsi oo siyaasiyiin laga layn, marka laga reebo xoogaa jucin iyo xabsiyo la dhigay ee xilli dhexe, haddana iyaga waa ONLF waxaa lala ciyaaray siyaasaddii ahayd qaybi oo xukun taladana ka dhowr. Dhanka kalena, la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalka lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab si ay uga difaacaan Itoobiya. Nuqullo muuqaalo goosgoos ah oo hordhac u ah wareysi ay qaaday BBC da laanteeda Soomaaliga ayuu ku sheegay la taliyaha in dowladda Soomaaliya talada ku wareejiso Al-Shabaab si ay isaga difaacaan dowladda Itoobiya. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Farmaajo oo ka hadlayay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo jeedin la yaab leh sameeyey. Cabdisaciid ayaa soo jeediyey haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay iska dhicin karin damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ay meesha u banneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xag jir ah, mana yaqaano xishoodka, ee haddii aydan iska dhicin karin, rag iska dhicin kara ayaa jire, u banneeya talada.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, ma yaqaano xishood xishood, waa inaad iska dhicin kartaa.
Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u banneen. Waa intaa.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici karteen.
Hadda maxaa kaloo haysaa?
La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba uu ku dhaliilay inaysan si adag ugu jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Waxa uu yidhi: "Mar walba oo hadlo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, qof u jawaabo ma lahan, ama jawaab haddii ay timaado jawaab daciif ah weeyaan," ayuu mar kale Cabdisaciid ku yidhi wareysigaasi goosgooska ah ee hordhaca u ah warbixintiisa. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ninka sidaani u hadlaya uu mas-uul sare ka ahaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo lagu eedeeyey inaysan wax dagaal ah qaadin xagaagii ay talada joogeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgarada ee Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiya ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda ah Itoobiya naceebka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxda oo dagaalo adag kala kulantay ciidamada dowladda iyo shacab hubeysan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhex dhacay golihiisa wasiirada, dhammaantoodna karkaaraha weydaariyey marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee Kenya. Ruto ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu qaatay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya ee qasabka ka dhigay in madaxweynuhu uu ka noqdo sharciga maaliyadda ee 2024-ka, kadib markii la tixgeliyey codsiga Kenyaanka iyo weliba qiimeynta golaha wasiirada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadisyo toddobaadyadii ugu dambeeyey Ruto uga imaanayay baarlamaanka Kenya oo ka dalbanayay inuu eriyo wasiiradan ay ku sheegeen kuwo fadhiid ah, musuq maasuq badan oo aan hawshii loo igmaday qaban karin. Kenya ayaa la daalaadhicisay natiijooyinkii ka dhashay dibadbaxyo waddankaasi oo dhan qarqiyey, loogana soo horjeedo siyaasadda dowladda Ruto ee dhinaca maaliyadda iyo canshuuraha, taa oo markii dambe uu madaxweynuhu ka noqday. Dibadbaxyada Kenya oo dhalinyaro ay hogaaminayaan ayaa dalkaasi ka abuuray mushkiladii ugu weyneed ee labadii sane ee uu Ruto xukun ka hayay. Ugu yaraan 39 qofood ayaa ku dhintay dibadbaxyada oo rabshado watay, taasoo sababtay in dhismaha baarlamaanka Kenya muddo kooban lagu galo oo dab la qabadsiiyo bishii lasoo dhaafay. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe ee Nairobi waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.